Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tibintan gaarka ah oo aan ku eegeyno xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada aan sida gaarka u dul istaagi doonana waxaa qeyb ka ah Israel oo daqiiqado ka hor gantaal la heshay xaruntii uu ku shaqeynaya telefishinka Iiraan. Kala carar ayaa ka dhacay goobtii ay ku shaqeynayeen telefishinka Iiraan iyo weliba shaqaalihii halkaasi ku sugnaa. Waan eegi doonaa ujeedada ay Israel ka leedahay inay weerarto goobtii laga maamulaya ama xaruntii uu ku shaqeynaya telefishinka Iiraan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa in ka badan 20 ruux oo ku geeriyootay gantaal ay saakay ku dhifatay Iiraan xaruntii ama warshadii saliidda sifeysa ee ku taala magaalada Xayfa oo ka mid ah dhulka ay Israel gacanta ku hayso. Waxaa sidoo kale la sheegay inay halkaasi ku dhaawacmeen ku dhowaad 200 oo ruux. Khasaaro weyn ayaa Israel halkaasi kasoo gaaray, waana khasaarihii ugu weynaa oo Israel ilaa iyo iminka tan iyo markii uu dagaalku bilowday ay qiratay. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu heegan geliyey ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe, asigoo si weyn ugu diyaargaroobaya sidii uga hortegi lahaa in Iiraan haddii ay weerarto ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe iyo weliba saldhigyada uu ku leeyahay qeybo ka mid a Bariga Dhexe. Qodobadaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Iiraan laftikeedu waxa ay leedahay Talaabiib laguma sii sugnaanayo, waa in laga baxa dhulkii dadka Falastiiniyiinta ah sida xoogga ah ee Israel uga barakicisay, si nabad ah looguma noolaanayo ayay leedahay. Waxaana dadka markaasi Israa'iiliyiinta ah ku sugan magaalada Talaabiib iyo sidoo kale meelo kamid ah dhulka Israel ay Tehraan uga digtay inay halkaasi kusii sugnaadaan, waxayna sheegtay in saacadaha soo socda mawjada gantaala ah ay halkaasi kusoo socdaan. Qodobadaasoo dhan ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo maalmaha soo aadan aan halkan si joogta ah ugu soo gudbi doono. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Gumaystaha Israel ayaa waxa uu dhowaan gantaal la helay xaruntii ay ku shaqeynaya ama uu ku shaqeynaya telefishinka weyn ee Iiraan, iyadoona halkaasi gantaalkaasi uu geystay burbur baaxad leh goobtii uu telefishinku ku shaqeynayay. Waxaa la sheegay ama muuqaalo markaasi warbaahinta qaar ay soo tabiyeen ay muujinayeen sida halkaasi loogu kala cararay, iyo sidoo kale Israelna ay dhowaan ay ku hanjabtay inay gebi ahaanba hawada ka saari doonto telefishinkaas iyo sidoo kale waxa ku hadla afka dowladda Iiraan. Israel waxaase la isweydiinayaa awood ma u leedahay inay hawada ka saarto telefishinka Iiraan iyo sidoo kale application ama platformada ay afka Iiraan ku hadla? Hase yeeshee hadda waxaa muuqata inay tallaabadii ugu horreysay oo hanjabaadeeda la xiriira ay fulisay, oo waxay gantaal ku dhifatay xaruntii iyo sidoo kale iyadoo weliba gebi ahaanba baabi'isay xaruntii, shaqaalihii halkaasi ku sugnaana la arkayay iyagoo halkaasi kasii kala cararaya. Dhinaca kale gantaal ay saakay Iiraan la heshay warshadii saliidda sifeysa ee ku taala magaalada Xayfa oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dhulka Israel marka laga soo tago magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel, ayaa waxaa la sheegay in khasaaro weyn oo Israel halkaasi kasoo gaaray. Warbaahinta, gaar ahaan janaalka 13aad ee kasoo baxa Israel, ayaa waxa uu tebinayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen 11 ruux oo ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ah, sidoo kalena ka shaqeynayay warshadaas. Sidoo kale halkaasi waxaa ku dhaawacmay 187 ruux ilaa iyo iminka dadka la xaqiijiyey oo halkaasi ku dhaawacmay. Waa markii la eego khasaaro weyn oo Israel soo gaara tan iyo markii uu dagaalku bilowday oo muddo 4 cisho ah ayuu dagaalku socdaa. Hase yeeshee Israel inta badan marka la eego waa ay qarisaa jabka iyo sidoo kale khasaaraha kasoo gaara dagaalka ay kula jirto Iiraan. Waase arrintan waxaa faafiyey in gargaarka ama shaqaalaha u qaabilsan gargaarka degdega ah ee Israel, waxayna sheegeen inay ka mid tahay khasaarooyinkii ugu waaweynaa tan iyo markii dagaalku bilowday. Israel waxay sheegtay inay ka geeriyoodeen ilaa iyo 13 ruux oo keliya, sidoo kale halka ay ka dhaawacmeen ku dhowaad 300 oo ruux oo Israa'iiliyiin ah. Waa khasaarihii ugu weynaa Israel marka la eego, waxay uga dhigan tahay hal qof inuu dhinto in dadka Israa'iiliyiinta ah gebi ahaanba la baabi'iyey. Sidoo kale Tehraan waxay xilligan amar ku bixinaysaa in dadka Israa'iiliyiinta ay gebi ahaanba isaga baxaan meelo kamid a magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Si halkaasi waxay sheegtay inay saacadaha soo aadan kusoo wajahan yihiin muujado waaweyn oo markaasi ah gantaalaha balastiiga ah ee ka dheereeya guuxooda. Waxay sheegtay Iiraan in dhulka sida xoogga ah looga barakiciyey dadkii Falastiiniyiinta ah xaqa u lahay aysan si nabad ah ugu noolaahayn Yuhuuddu.
Hadda gantaalo ayaa la filayaa inay caawa mar kale ku garaacdo Iiraan dhulka markaasi Israa'iiliyiinta, maadaama ay hadda dhowaan ay weerar wado Israel oo ay weerartay gooba markaasi ay ku sugnaayeen telefishinkii iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Israel laftigeedu waxa ay dhowaan sheegtay in dadka Tehraan ku nool saddex degmo oo ka mid a magaaladaas ay gebi ahaanba isaga baxaan. Waxayna sheegtay in saddexdaasi degmo ay ku tuhunsan tahay saraakiil waaweyn oo ka mid ah ciidamada Iiraan iyo sidoo kale weliba hogaamiyaasha dalkaasi ugu sareeya. Sidaas darteedna waxay sheegtay in saddexdaasi degmo laga baxo. Haddii ay shacabku ka bixi waayaanna, waxay sheegtay inay gebi ahaanba dhulka la simi doonto. Dhinacyadu waxay qaadayaan tallaabooyin waaweyn. Shacabkii ayaa la xasuuqayaa oo Israel waxay gantaalaha ay tuurayso la beegsanaysaa meele ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo ay ka mid yihiin isbitaalada, iskuullada iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada, halka Iiraan ay uga digayso dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta ah inay kusii sugnaadaan goobaha ka agdhow xarumaha muhiimka ah ay bartilmaameedsan karaan. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Iiraan goobaha ay bartilmaameedsatay waxaa ugu muhiimsan warshado ay ugu horeyso tii saakay ay Iiraan gantaalka la heshay ee ahayd warshadii saliidda sifaysa ee ku taalla magaalada Xayfa oo ka mid a dhulka Israa'iiliyiinta ah. Tallaabo weyn iyo khasaaro weyn ayaa halkaasi kasoo gaaray in Israel, maadaama balaayiin dollar halkaasi ay ku khasaartay. Dhinacyadu xilligan waa ay isu hanjabayaan. Israelna waxay sheegaysaa inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah oo ay gebi ahaanba kusoo afjari doonto Iiraan ama awoodeeda ay hoos ugu dhigi doonto, maadaama waxa ugu weyn ee ay ka dagaalamayaan ay tahay in Iiraan ay la soo baxdo hub nuclear ah, taasoo ay cabsi weyn oo mustaqbalkeeda ku wajahan ay ka qabto. Dhinaca kale, ugu dambeyn haddii aan eegno, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay xilligan heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan Bariga Dhexe, iyadoo markaasi cabsi weyn ka qabta in Iiraan ay weerarto saldhigyada ay ku leedahay Bariga Dhexe. Maraykanku si aan gambasho lahayn ayuu u garab taagan yahay dowladda Israel, waxaana uu cabsi ka qabaa in Iiraan gantaalaha ka dheereeya guuxooda ay ku gamayso Israel inay u weeceyso dhanka kale oo ay ku weerarto saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalalka ama Bariga Dhexe, gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ayaa dhankooda waxa ay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo markaasi loo garab istaagi lahaa dowladda Iiraan. Kuuriyada Waqooyi ma qarsan tallaabooyinkeeda la xiriira ama mowqifkeeda la xiriira dagaalka ka socda Bariga Dhexe u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waxa uuna madaxweynaha dalkaasi sheegay, Kim Jong Un, uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono Israel iyo sidoo kale xulufadeeda oo ula jeedo reer galbeedka, oo u arko halis weyn haddii ay kasoo takhalusaan Iiraan. Turkiga iyo Pakistan ayaa dhankooda waxaa la warinayaa inay israaraadinayaan oo markaasi ay u dhexeyso xurguf siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed, lagana cabsi qababa in xiisad ay ka dhex qaraxdo, maadaama xilligan ay xaaladu Bariga Dhexe ay qasan tahay. Ruushku waa aamusan yahay, tallaabana ilaa iyo iminka ma qaadin, inkastoo la sheegayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay si hoose saaxiibo u yihiin, ayna doonayaan inay dalalka Bariga Dhexe ku yaalla awoodooda xoogaa hooseyso ay isku gubaan. Haddaba waxay warar ay kasoo kordha waxaan isku dayi doonaa daqiiqad kasta iyo saacad kasta inaan halkan idinkula soo wadaagno. Mahadsanidin.